Dadkii layga beerow, dadkii layga beerow, diiheelkii gaajada dariiqii lasoo maray, dib ugu laaban mayno, dowlad bana deeqdee aan idin duceeye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeta iyo Islaam Dahar, Islaam Socdaal, Islaam Abtidoon idil kuwana nabad kuna muxuaha ku noolaada insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan idinkaga rajeynayaa gebigiinba nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo ay dadkaygu ku nagaadaan Soomaaliyeed meel kastoo aad joogaanba. Barnaamijkayga caawa wuxuu daaran yahay, waxaad moodaa in la mashquulinayo oo aadna loo mashquulinayo oo ummadda Soomaaliyed la mashquulinayo si loo dhaco ama loo dhibaateeyo, dhibaatada dib loogu celiyo dariiqii qodxa badnaaha ee aynu naqin, taas oo ay horseed ka yihiin shisheeye ayna u adeegayaan danley dabadhilifa u adeegta danaha shisheeye. Baryahan waxaad ogtihiinba meelba marbaa wax ka dilaacayaan, ha yeeshee macnaheedu waxay tahay, waxaa Ilaahay mahaddiila oon adigu mahad celinaya maanta inaan haysto madaxweyne awardis lagu siiyey hoggaan wanaag. Ilaah baa mahaddaas kale, laakiin waxaad arkaysaana rafanayahay waa dadka intaa diidan ee fashilmay ee noloshii seegay ee ummadda Soomaaliyeed iibsaday ee dalkeedii gatay ee baddeedii gatay. Marka halkaasna maanta waataan aasnay oo aan tacsidii ku kala kacnay oo waad ogeydeen oo tacsidii noogu dambaysay maanta dameerihii naga baktiyey. Dameer malab hadduu dhadhamiyo xaaraan ah waa ku waashaa waana ku dhintaa. Maanta aaskoodii ay ahayd waa Shariif Labadiinle, Sagaal Wajiile iyo Xasan Fataal. Maantaan soo aasnay iyaga oo arrinkooda waa naga dhamaaday, laakiin waxaan isleeyahay na mashquulinine aynu noqono haddii lay kuu roon yahay aynu dhinacyada kaleeto ee bannaan aan ka hadalno. Aad baad moodaa in dadka Soomaaliyeed ugu mashquuleen dameerihii anaa maanta aasay, meydkoodii anaa ogaa meeshan ku aasay. Halkaa ka gudub. Kelmadii aastayna waxay ahayd kelmadii ay yidhahdeen stop kuye, stop, ma dhaqaaqi kartid, halkaa ku jooji inta ummadda Soomaliya iskaga imanayso, ma ahaanaysid madaxweyne. Aniga adigoo suud leh oo suud sita oo boorso sita meesha ku keenay. Duug bay ahayd, dib naftuu iska jaray. Wuxuu ahaa shaksiyadiibuu iska yani rajadii iyo muxuu ahaa dhinac walbuu iska dilay, waxba ma uusan hambaysan, taasoo ay keentay qiimeyntii la qiimeeyey iyo koruqaadistii doqontii la qaadqaaday, bisadii libaaxa tahay lagu yiri, dabeetana ismooday ee aan dib bay isu eegin ee istiri magaalada Muqdisho farmaajada ku haya dadka iyo muxuu ahaa isheeg, dadku waabay nici lahayeen farmaajada u celinaya war maaha. Marka halkaasaanu kusoo dugnayo, dee anaa kasoo tegayo maanta tacsidii waa anigii laabay, mac salaama, taas ku noqon mayno. Adilay ku waaba adilay kuroyo goodaadadii inta dhulka isku taagtay kor isu qaaday, kor isu qaaday ee la yiri goodaadoy maad dhulka laabta dhigtid, ee tiri dhulkan ka baqaya inuu ila dumo. Culayska ay la leedahay goodaadadu, culayska aan dhulka ku hayo inuu ila dumaanba ka baqaya. Marka waxaan leeyahay dameer waa taan maanta hadalkayga waxaan kusoo xiray, kelmadii aan kusoo xiray waxay ahayd ilayn dameer gaajoon oo malab dhadhamiyey iyo maroodi waashay midna looma maaro helo, maan iyo maskaxa iyo macquul midna laguma arko. Waxaan leeyahay godaado dhulka waxaad ku haysay ballaabta ku dhufo, waa ciddaad dumisee, ballaabta ku dhufo haddaad mooddo inaad cid wax ka haysay. Halkaasaan kusoo dugaya xabaashaas magacaasaa la yidhahdaa, ballaabta dhulka ku dhufo, ciddaad wax ka haysay la arkay isu darana oo cid walba u darana oo naftiisa u darana. Intaa taas intaasaynu kaga soo gudbna, aasku kaasu ahaa. Waxaan rabaa barnaamij kale inaan u gudbo. Aaskaas maca salaama, taxsiisu way dhamaatay, alaabtiina digsiyadiina waa la dhaqday, meydkaasna waa fidowgiisa iyo wixiisii maca salaama. Hal odayaaba iiga cunay, inaad ogtihiin kalma inta aanadii raaciya, hal odayo reer baadiyahaba noo yimid oo tacsida maanta fadhiyo oo xoogaa nin dhib yar ka qaaday. Waa ka xuma odaygaas isaga ah, odaygaas naftirkiisa dhibaatadii gaartay Allaha kuu shafashafayaan lena. Odayaa noo yimid.
Oo tacsidii noogu yimid oo hadda meesha Ilaahay daduu deeq siiyey oo nabadii nolol yidhahdaa wax ku karsaday oo geela ku qashay oo haddii Ilaahay ku riyay ummadii Soomaaliyeed oo dhan ah oo hilib geel iyo hilib ari iyo hilib lo-aad iyo timir iyo haddii Ilaahay ku ruyo subag iyo caano iyo soor iyo waxul iyo bariis iyo hilib aa lagu cunayey. Nin reer baadiyaho weligiis basbaas afka saarinaa noo yimid. Waan iyo suugana hor u arag. Suugadii baastadii u aragiyey, wuxuu yiri waree dhahaya, war waxaan maxaa la yidhahdaa? Odaygu geela kasoo lumay meeshii uuna soo ag fadhiistay oo bariis baastadii uu arkay iyo waxaan la kala jiidayo oo gacanta midigta inta saas u qaato wax badan qaatay oo gacanta kala saartay, saasoo u saartay. Shidnayaa meesha ii leeyahay ciyaalkii meesha joogay oo nabadii nolol ma dhib yare ee basbaas badanay meesha ku diran waxaan waxay yihiin asal la yidhi waa suugo. Ilaan shidniguna waa gududan yahay isagoo araygu badsha baashu macaan badneeda tii hore suugada caadiga ahaydou liqay moogta. Waa loo saarayo basbaaskii inta qaadeen shidnigaayoo gududnayay ku dhex dareen. Odayg ninkuna nin xoogan oo caanogeel ku koray oo barwaaqo ku koray oo maasha Allah yow ahay. Saasoo intiiyo sacab ka buuxsaday oo shidniga ka buuxo iyo suugadii wixiiyo afka u riday. Basbaasku u aragteen oo dhaqsa carabka kama dhadhame ee liqidoo aad ugu dhadhamaa. Weligiina ninka afkiisa basbaas saaray maahayn. Kadibna haa dadka isu yimaada qaaxa ku disha. Ninkii marka wuxuu sameeyey dig uu siiyey, dig marka uu siiyey aa la yiri uu roogsaday, saasuu istaagay asoo asal maxaa kugu dhacay? Asoo hadal ma jiro, hadalba ma jiro. Asal war maxaa kugu dhacay? Ciyaalkanuna waa qosqoslaayeen. Asoorija waar biyo isiiya, biyuhuna basbaaska waaba uga daraanba. Galaasaa loo daraa soo qalalab baaldiya lasoo qalalab kan ku shub qalalab. Markuu 8 koob qalalab ka siiya wixina hurka iyo holcina uu kasii daraa. Moosaa loogu qabtaa, ma ogtahay? Mooskaa lagu qabajaa. Markuu waxaa xiriya haarseeya indhihi dhareerka diifka indhe waa ka xumahay ninkaas maanta wixii ku dhacay. Markuu intaasu ay la wareeraya oo meel fadhiistay keligiis, inta meel fadhiisto madaxa qabsaday, laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuul. Waray mariidayseen mariid mariid idin laay reecoya mariidka aryaa waxaan loogu mayta kaalaa yaa layidhi, waxaan yaa loogu mayta asaa layidhi laba baktiday, laba dameeroo naga baktiday oo la yidhahdo Xasan Fataal iyo Shariif Laba Diinle, wixii aan fido ugu aqraynaye. Maca salaama u ducey in Ilaahay jannada geeyo, in Ilaahay jannada geeyo u ducey. Asoo maxaa tiriheen? Asoo asaa faatixada loo maro, asoo faataxa asaa haa war godkeedin godkiis godkooda in Ilaahay u qaboojiyo kollay dhinte eh ducada maaragtay u ducey. Asoo rija maya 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 duco duco laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuul. Hadday naar dalq la yiro naarti ay galaan makana makuwaasa god Ilahay u qaboojiyo. Asaa maxaa dhacay? Asuuri horkii aan arkay iyo hore aan arkay soo maahan kuwii fudoogooda lagu aqrayay cadaabtay gelayaan. Hadda hor u bilowday, hor iyo hore hadda u bilowday. Horta ninkaasna aad baan uga xumahayo. Waxaan leeyahay hor iyo hor nimanka waa u bilowday, waa run oo rajo dambe male, dameerihii malabka dhadhamiyey aakhire cadaabteed iyo adduunya iyagaa laba diimood yeeshay iyo dumar gadisa. Horta cadaabtaas waa soo u sheegayo. Waxaan leeyahay hadda holac u bilaabaha, holac hadda u bilaado, holac Allaha ku ridee. Doqon dabadhilif danley dalgad badgad diingad dumargad danley wada dabadhilif oo odaagta danaha shisheeye. Xaax haddanaga hor u bilowdo, hor hadda u bilowdo wuli xabaashooday ku holcayaan. Waa saas, waana holci doonaan. Marka intaa kuwaa inaga daaya, halkaa inaga dhiga. Ninkaasna waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeya moos cun, biyo afkaagaas ku saaran adigoo basbaas cunay, intaa iga dhig. Waay reer Galmudugow, horta nimankii danlayda ahaa ee aan u bixiyey damul shaydaan iyo damal xaaraam, dhiigga xaaraanta ah ee dabadhilifyada ahaa ee gabraysnaa ee xumaa ee dhaqanka xumaa, kulligood waa yaaceen. Waxayna u yaaceen meesha iyada ahayd oo haddii lay kuu roon yahay dabadhilifyada Kenya, Kenyaatigii ay aadeen dabadhilifka Kenya iyo waxay aadeen Kismaayo iyo kuwan horku hadda u bilowday meesha ay u socdeen laga celiyey. Meesha waa ka maqan yihiin, doorashaana kasoo socota, Kismaayo aadeen. Intii kaleeto meesha la yidhahdo haddii la idinkeeda leeyahay nabad iyo nolol iyo ummadii Soomaaliyeed iyo dadka hamada leh iyo ama dowladnimo raba iyo dalkanoo horu mara iyo Hobyo durdur batrool ka dhoofo iyo dekad baaxad leh iyo dad heshiisa iyo dal qurxoon iyo dalko kulligood israacsan na halkaasay joogaan oo Xamaray joogaan.
Wiil walba ku salaamaya. Waxaan rabaa marka horta marka ugu horeysa maanta waxaan ogaaday ninka la yidhaha Baadiyow oo kasoo jeeda dad aan aqaano, niman aan aqaano, wallaahi bilaahi iyo tallaahi Soomaali weyne mid baan idiin sheegaya. Ninka la yidhahda Professor Baadiyow maantaan bartay, ogaaday gobannimoy kac, sharafay kac, diinay kac, wanaagow kac. Marka la yidhaahdo goboladan la yidhaahdo Mudug, Galguduud, Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Banaadir, marka la istaago gobannimo kac marka la yidhahdo, horta sanji saas horta kasoo jeedaa. Ma waxaanan yaabinba, war ma waxaanan yaabinba ninka iyo dhaqankiisa. Awlaan la yaabanaa dhaqankiisa, heshiis jeclidiisa, walaalnimadiisa, sama jeclihiisa iyo halka iyo halhelka iyo daacadnimada. Aadaan ugu faraxsanahay, abtirsinya sharaf iyo qiimo leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa kadib waxaan leeyahay reer Galmudugow, Galmudug waa meel habsantay oo waa wada ognahay, dib uga sheekaysan mayno. Waxaa isku hayaahina waa dowladnimo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed iyo waxa la yiraahdo iyo dan leyba isku haya. Nimankii Gabra ka tegay, damal xaaraam ama damal jadiid saa doonta uga oqo, nimankaa Kismaayo hadda u yaacaya oo doonaya inay dadka hawiyeystaan. Axmed Madoobe waa Hawiye. Niman kale markay xigmad kale waayeen waxay rabaan inay Hawiyihii dadka ku diraan oo ay dowladnimada ku diraan oo Soomaalinimada ku diraan, iyagoo iyagu isxijinayo Hawiyaa nahay leh. Axmed Madoobe iyo daba Hawiyow dalkiina gato, Etoobiya Kenya hala siiyo. Damal xaaraam waxa ay ina farayaan. Kismaayana waxaa iskale wiilka Qarri Jiqood ka yimid ee la yihahdo Axmed Madoobe. Nimanka noogu sheekeynaya ilaan waxa kaloo nagula kala dili karo ma jirta, waa in qabyaalad nagula dilaa. Wax qaranka nagula diri karaaho ma jiraan haddii qaran macquuleh meesha jiro. Waxaa nagula diri karaahi waa waalida maskaxda dishaa ee cudurka ah ee maanka qofka ka qaada, sida tii Hargeysa tilay balaayadu ku dhigtay ee kala tiri gow inagoo reer hebelaa go'i karna, waana laydin dilay, waana nala dilay, reer hebel aan nahay, waana go'aynaa bas. Xagga uga keen, xagga wax ka weydii, dhinacaan kasoo mar may gow dee SNM-ta adigu SNM-ta meel gey, meel adigu gey. Somaliland waa dee Somaliland Somali Britishkii de berigii baa la keenay. War adeer ha ka yaabin hud haddaad xagga ka taabato waa lagu qufulay, furihina waa la tuuray. Adeer furihii mi wallay ka tahin adan soo helayn, bacaadaa lagu tuuray. Halkaa marka ay marayso waxaan rabaa xoogaa ina hal su-aal oo aan meelna u socono nin meeshaana ka hadlaya. Marka xoogaa waxaan sameynaya, marka waxaa dhacay jahwareerka noocaasa ayaa dadka Soomaaliyeed. Macnaheeduna maahan in Isaaq Hawiye ka fiican yahay, maaha in Daarood Hawiye ka fiican yahay, maaha in Hawiye Daarood oo Isaaq ka fiican yahay, maaha in qola qola ka fiican tahay, maaha macnaheedu. Cudurkan qabiilka ah waa qabnaa kulligeen, waa waxa nagu dhacay, waana waxa nagula dili karo. Laakiin maanta aniga oo anigu nool oo idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay subxaanahu watacaala, Soomaali weyney, nimanka basbaas daba iska maris leh, haddii la ku ron yahay damal xaaraam leh, haddii lay ku ron yahay noocyada aad arag taqaaniin ah ee meeshaa tegay ee leh waxaan Axmedoobaan xeel aan ayaan sacab utumaynaa u mashxaradaynaa si sharci la-aan ah, berrina raba inay hawiyenimo nagu kacsadaan oo hawiyenimo inta naga dhaadhiciyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, rabbi maasada caqlaa loo baahan yahay. Maxay tahay macnaheedu? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wiilka Qarri Jiqood ka yimida Kismaayo iskale? Qarri Jiqood wiilka odayga ka yimida sawirkaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, war ma ninkaasa qarri ma ninka ma qarri Kismaayo gorbay Qarri Jiqood noqotay? Aad baan walaalayaal dhammaantiin ba idiin salaamaya. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, fiiriya cadaaladda meesha ay ka mareen iyo wax ay weliba nagu hawiyeysanayaan. Bal intaa dib aan ugu noqon horta. Ilahay baan idinku dhaarshay, mase waa hiil Kenyaati?
Iska dhaaf, iyagu Ogaadeenna u helin maayaan. Ogaadeenku waa labo. Ogaadeenkuna caawaan idiin sheegay, waa laba qaybood. Ogaadeen Ducaale waa ku salaamahaya, ducaysanay. Waxaad ogaataan Ogaadeenku niman yahow sida aan u qabnay maaha. Baaris dheer anaa idiin galay. Ogaadeenku waa laba qaybood wey. Ogaadeen dhalad ahoo isir Soomaaliyeed, ninka garaaci jira Soomaaliga ma ahayn, ilma adeer iga qaato waaye, arag baan ahay. Ogaadeenku waa laba. Waa Ogaadeen xalaal ahoo dhiig Soomaaliyeed kasoo jeeda oo sida Faarax Macalin, Omar iyo dadka lamid ah. Waa dhiig Soomaaliyeed oo waxaa la yidhahdaa rag baxsaday baa la yidhahdaa, rag baxsaday ayaan u bixiyey. Qaarna waxaan aad Soomaalida moodaan ee idin odhanaya eega go-anaan ahayn, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan kamida kuwa dhaladka ahaa. Kuwana waa kuwan go-anaan ahayn, anigu Etoobiya niman ku faani, Kenyaatinimadaydan ku faani, iyo taako dhulka Kenya ah Soomaaliya qaadan mayso, iyo adilay ku ranya Farmaajaa fariistay, Khayra bururo iyo afqaloocan. Waxa aad aragteen, war waxaani Soomaali maha iyo waxa raacsan aad aragteen, ama ha noqdeen waxaan la yiraahdo, waxa la yidhaahdo haddii Alla qadarkeeda leeyahay, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo haddii la ku ron yahay iyo bururuq iyo afqaloocan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo hooyo igu ruux ruux wax raran ruux ruux. Anigu ma dhehen hadda, horta ayaadaad maqlayseen, horta ayaad maqlayseen hooyo wax riixan wax raran ruux ruux, hebelaa bururuq, haddii Ilaahay ku ron yahay go-anaan ahayn. Waxaan ku faanayaa Kenyaatinimadayda, waxaan ku faanayaa Etoobiyaan baan ahay. Waa run, waxay ku faanaan waatoo dhiiggeeda kasoo jeeda. Sababtu say ku timid? Dadna waa dadka kaloon idiin sheegay, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan leh oo haddii ku ron yahay, waxaa le ninka la yidhahdo Omar leh, oo haddii Alla idinkeeda leeyahay Faarax Macalin leh, oo dad gobaho badani ku jiraan. Waxaa xabadii masagaaheeda la yidhahdo kaliya moyga dhexdooda ku bariday oo ku nabad gashay, kashii ku dhacayday. Wadankan gumaysi baa haystay. Waxaan ONLF iyo waxaan la boodbooda iyo waxaan la yidhahdo Liyu Bolis iyo waxaan isku abiyo hooyo maxay yihiin? Waxaan mataqaanaa waxa ay sheeganayaan baa run ah oo Etoobiyaaniman ku faani iyo haddii Ilahay kuu roya Kenyaatiniman ku faanaya. Xaggee ka yimaadeen? Wadankan gumaysi baa haystay, gumaysi weliba cawaan ah oo madow oo aan dhaqan iyo diin midna lahayn oo Itoobiyaanka hubugu daraadee baa meeshaan haystay. Hablaha xerada ariga dhexdooda lagala soo baxayay, inanta xaaba loo diraaho kufsi bay ahayd. Hadday guriga ugu soo galo axmaarada qoryaha seeta aho ka dhig iyo dhaaf, yaa dhihi karay? Cid la dhihi kartay ma jiraan. Halkaasay kuwa ilmahan waxaanu ka yimideen, kuwii xaaba loo diray dhexda ku kufso, xerada kala soo dhex bax, guriga kasoo jiido. Halkaa waxaa ka soo baxay markii ay uur yeelatay. Marka saa la yeeli jiray mataqaana, sida la yeeli jiray mataqaana. War go-aan ahayn gabadhiina Macalin Cabdillaahi eega way uureysatay, macnaa axmaarkii baa uureeye. War aaway ina amaadin ha loo dhiso, ina amaadin ha loo dhiso. Saasaa horta waxaan ku yimaadeenoo Etoobiyaanimadeydan ku faanay ninka odhanaya iyo ninka taaka dhulka Kenya dhulka Soomaaliya raba inuu siiyo iyo ruux ruux iyo bururuq iyo go-anaan ahayn aniska. Waxaan aad arkaysan horta waa waxaasoo waa dhiiggii Xabashida, dhashii hooyadood xaabada doontaa la yidhaha, dhashii hooyadood xaabada doontaa la yidhahdaa. Ogaadeen waa dad gob ah, shuqulla iskuma lahanay. Labadaas u kala baxayo, inna waa in gumaysigii dhalay, inna waa in gob ah oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan kamid yahay, oo Omar kamid yahay, oo haddii lay ku reeyo uu kamid yahay Faarax Macalin, oo kuwa la dhaqanka ahoo sharafta lehuna kuwaasna waa kuwaas. Waa Ogaadeenka la yaqiinayo, runta ahayo, islaamka ahayo, laakiin waa laysku daran yahay Ogaadeenkaa wada nicna. Waxaan Ogaadeenka la yidhahdo labadaas qaybood wallahi u kala baxaan, iyagana isu kaa sheegaya, iyagaa isu kaa sheegaya. Qofku isaga isla markaaba diyaanadiisa kuu sheeganaya. Etoobiya niman eega go-aanaan ku faani ina Macalin Cabdillaahi waa uureysatee saa la yeela, axmaarkiibaa jiitay, waana taas uur kale ina amaadin ha loo dhiso. Saasay horta ku aadaan dhashii hooyadooda xaabada doontaa la yidhahdaa. Wacal walibana dhaqankiisu leeyahay kaasaa kamid a oo Suldaan Nuur Maxamed iyo kabtantada go-aanaan ahayn kamid a, iyo kuwa xaabada lagu dhalay iyo ka dhig iyo xaggaa looga dhigaa iyo qori waa ma axmaarad wax ka dhigi karta? Yaa ka dhicinay? Yay tahay qofka ka dhicin karta? Cariyaa ka dhici kara? Qori yuusata isagaa gumaysta. Haddii la iska dhicin karo dhulkaba lama gumaysteen, dhulkanba lamaba gumaysteenba.
War gumaysi hatii nooga baxaa la odhan lahaa, maadaa gabar ka reeban kara? Waa meesha ay ka timid libaax nin lax ka ritaaho waa aqoon laawe, waa meesha ay ka timid. Marka in xalaal ah iyo in xaaraan ah laiskugu jiraa, inta xalaashana nooga qaada, inta xaaraantana iyaga isu keena sheegayo. Go-aanaan ahayn Kenyaati baan ku faanayo, Itoobiyaan baan ku faanayo leeyahay. Aan waxa guntaana dhunta miday ka gelina, waxa ogaadeenka xalaasha ana aan nidhaahdo waa dhiig Soomaaliyeed, waa dhiiggeeniyo dhaqankooda aan ula dhaqano. Intaasaan horta leeyahay, anaa soo jeedinaya Daar Socdaal. Waayo arag baan ahay, aqoon baan dadka u leeyahay, waa aqaanaa Daahiro nay hiraab miyey Xuseen gabartaada Ifraax Xuseen waxa wasme iyo naag sheegaya waa maogtahay. Mandhay inta isku duwata orod bal iskana soo dhaq waxa Ifraaxay, orod bal hoosta iska soo dhaq mandhay, waa iska wixii moogta. Orod mandhay hoostana iska dhaqa, waxana isku duwo, balaaya ha ku qaade Ifraax Xuseeney. Orod mandhay, orod bal hoosta iska, balaaya ha ku qaade, isu ure. Marka intaasaan leeyahay, halkaa taa naga dhig. Waxaan rabaa bal gabar warsma ka sheekeeye waran kumud, laa ilaaha illa Allah, qandha ku dishay hooyo xumayday. Waxaa gabar waliba waxa hooyadeed bartay la shirti maadaama mogta inantii hooyadeed haruurka tunta ayana haadintay barmir. Bal waa gabar iyo wasmo, maxaa inta shir timid wasmo wasmo inta shir timid Ifraaxay habaar kugu dhac gablam. Laa ilaaha wallahi, hooyada aanan ku weydiinsay u tiille kaa dhaqan xumayd ila intaasay kaaga tagtay ku bartay. Aad baan Xasan garaadku waa ku salaam, aad baan kuu salaamayaa Xasan Guhaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku jirta ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee dhaladka ah, ee maaragtay dhiigga Soomaaliyeeda. Intay xaabada hooyadooda doontayna waxaan leeyahay waxba sooma celin karo. Dhalate, qaangaarte, waaweynaate, hadashe, wax soo qorte, waxba lagama gaaro. Marka waxaan leeyahay Etoobiyaanimadaada ku faani, go-aanaan ahayn Etoobiyaanimadeydan ku faani. Marka ninka go-aanaan ahayn Etoobiyaanimadaydan ku faani noo wada ee Kismaayo noogu wada le waraawiye, go-aanaan ahayn ilmihii xaabada, dhashii xaabada taageeraysiin, dhasha xaabaduna waa Hawiyana leh, waa nimanka meesha aadayaan leenahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ma wax naga dhaadhici karoon qaadan karnaa Soomaaliya? Waxaan leeyahay intaan intaa u dayno, waxba nooma hayaan. Qabyaalad bay doonayeen u kala dilaan, laakiin rabbigii qaadirka ahabaa go-ii ka qaaday, go-ii ay ku hilaabnaa ee dusha u saarnaa rabbigii qaadirka ahaabaa ka qaaday, oona kuwaa qaawan iyagoo aan nigisna lahayn halkaasayna ku hayaameen dhaqaaqe Kismaayo ku maqan yihin. Reer Galmudugow dhegeysta. Marka Ilaahay wuxuu idin siiyey dhul hodana, Ilaahay wuxuu idin siiyey dad caqli leh, Ilaahay wuxuu idin siiyey dhulka anigu aan garanayo, dhulkii fardaha badnaa, dhulkii digirta badnaa, dhulkii qaraha badnaa, dhulkii dhagaxa Ceelbuur ka soo baxayay, dhulkii aada ogeydeen ee geel u daaqayay caduurta iyo isku caduur. Haddana idiin sheego, waa nooc tufaaxa ka mid ahoo Ilaahay beero oo aan dadkuba beerin, oo wallaahi oo bilaahi ah wuxuu ka baxaa dhulkan la yiraahdo bariga iyo bartamaha Galgaduud ka baxaa. Waa tufaax ka yar yar oo dhadhanka tufaaxa leh, geelu goosanaya, riyuhu cunaan, oo caanahooda xataa ay ka duwanayeen ariga kale dhadhankiisa. Ariga cunaan, dadkuna waa cunaan. Mareerkii laamihii xamashka ahaa iyo geelu inta saas u goosta kor u qaadanaya. Ilaahay baa kaa idin siiyey. Batrool baa idinka dhex jiiq leh oo waxaa dhex yaalla, wallaahi inaana been idiin sheegeyn, meel ku taalla Galhareeri duleedkeeda bariga ka xigta oo miyi ah. Waxaan xasuusnaa dadka reer miyigaahi ma yaqaanaan, weligood batrool ma arag, weligood shiirkooda ma arag, siduu u yaalla ma arag. Ya Yasmin Ducaaley, gabadhii aad weli la yaaban tahay beleda ahayd, subxaan Allah had soo qoray, mase Ilaahay ayaad hadda barata? Subxaan Allah, subxan maanta subxaan Allah soo qoray, mase tusbix iyaad iska lumisay mase? Marka waxaan leeyahay, marka meeshaas habeenkii marka la joogo, saqda dhexe markii ay saacaddu tahay, waa mahadsantahay, yaa lagu qalindaarin. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay ninkaas, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii alla wax nin goba Xasan Guhaad wuxuu yihi Daahir yaan lagu qaalin daarin, Ilaahay Allah ku sharfaynaadir macaane. Thank you very much. Haddii subxaan Allah, subxaan Allah, maanta subxaan Allah, waxaan ma Ilaahay hadda barata. Marka waxaan leeyahay Waad ku mahadsantahay kelmadda iyada. Meesha la yidhahda marka waxaa la yidhahdaa dhulkaas gubad ayaa la yidhahdaa, waa waqooyigana waxaa la yidhahdaa guban. Dadkan reer bariga, reer muxuu ahaa, bartamaha Galguduudeed iyo haddii ladinkeeda leeyahay iyo bariga Galguduudeed iyo bartamahana waxaa laga yidhahdaa gubad ayaa la yidhahdaa. Gubad waa dhul gub, waa dhul dab la qabadsiiyey, dabeetana dib haddana u curtay oo maaragtay dab dhulka in la gubaa fiican oo wixii hore laga gubo si uu cusub u noqdo. Haddana maxaa dhaca marka? Saqda dhexe markay tahay 12-nada fiidka markay tahay ayaa waxaa soo baxaya wax sanka kaa dhibaya oo sanku uusan qaadi karin. Yacni waad dhibsanaysaa, siyay u shiirayaan wax si u shiiraya. Dadka Soomaalida ahina reer miyigana weligii iyo alihood ma aysan arag batrool. Waa dadka reer miyiga oo baabuurkayba dirqi ku arkaan markay magaalo tagaan. Maxay u yaqaanaan mataqaanaa marka dadkaas oo leeyahay uf, ur badanaa, qurun badanaa wa markaas waxaa laleeyahay carfidaa soo uraa. Wallahi billahi tallahi inaan been sheegay. Uf oo leeyahay maxaa dhacay? Markaas uraa caawada carfiidka yaa soo uraa. Caawa waxaa soo uraya waa carfiidka. Yaa carfiid arkay? Qof carfiid arkay naguma jiro, moogtahay. Waa iska maleeyeen, waa iska maleeyeen. Waxaan haddaan fiiriyey berigii dambe carabaha iyo waxaan tegey, waa laba batroolka, laba nooca. Mid waxaa la yidhaha regular, midna waxaa la yidhaha 91. Hadda Yurubtana aan joogno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, markaan dib u xasuusta, exactly waa batroolka regularka la yidhahdo. Subaxii markuu waagu baryo, dhulku markuu dhede iyo leeyahay, waxaad arkaysaa sida saliid oo kaleeto, walax subag subag, dhulkan waxaad moodaa subag subag. Ilaahay qaadiran ku dhaaranaya, been idiin sheegi maayo. Marka waxaa la yidhahdaa war talow mar dambe marka isweydiiyey, war carfiidka, carfiid, carfiid ma carfiidan anagu aragnay. Hadda ka hore waxaa dhacay nin magaalo la yidhahdo, magaaladaas naftirkeeda baabuura wuxuu ka baxaa Xamar, Xamar uu ka baxaa Xamar. Markuu ka baxo Galhareeri wuxuu u socon jiray, wadadu waa iska waa bacaad. Marka wuxuu u socdaa habeen iyo maalin oo u socyaa Xamar, Xamar ilaa Galhareeri u socoyaa. Marka maxaa dhacay? Marka Allah u naxariista, hadda waa dhintay. Baabuurka marka meesha loo raaca waa ina taree, ina tareegiyaa la fuulay, Xamaraa laga raacay, Galhareeriyaa loo socdaa. Marka Galhareeri waxaa ku yaala hal ambulatoriyaa ku taala oo nin la yidhaha Barakati oo doctoorka yahay. Dhakhtar waxaa ka ah hal nin oo la dhihi jiray Barakati, Allah u naxariistee. Dadku marka magaalada marka suuga la samaysanayo iyo markii haddii la kuu ron yahay, markay suugada intaan magaalada lasoo gaarno malaha 5 kilomitr marka lasoo jiraa, waxaa kusoo galaya udgoonkii suugada. Qofkii ukun dubanaysa waa ka hor imanaysa, qofkii barafuun iska buufiya waa kaa hor imanaya. Wax qarsoon, wax walba sankaaga ku dhacayaan, waayo waa fresh, waa meel miyiya, waa meel degan. Waa marka dadki waxay ogaadeen marka dhakhtar iyo alcohol lama ka aag waayo, waa idinka og. Markay magaalada yimaadaan alcoholadaasaa soo urtaa, xay tahay waxaan marka la waxay leeyihin waa cisbitaalkii ninka. Marka cisbitaalka marka waxay u yaqaanaan gurigii Barakaati. Dadku dad buka maahan, waa dad caafimaad qabo, caano geel iyo caano lo-aad iyo digir iyo caano ari iyo qare iyo waa dad caafimaad qabo oo barwaaqo dhex degan. Marka maba xanuunsadaanba inta badan. Marka qof nabar ku dhaco iyo waxaas la keenaa, marka alcohol la mariya meesha, marka waxaa usoo baxaya, waxay maqlaan marka alcoholadii marka uriyeen dadku. Yani waxaan kuu sheegayaa batrool iyo aqoontii iyo wax meeshaas yaalla. Berigii dambe gaari laga soo raacay, iyadoo reer Galhareerilayaha laga raacay magaalada Muqdisho. Galhareeriyaa la socdaa sida loo socday. Marka dabakafuul waxaa ka ah nin la yidhaha Qabac Shilal, Allah u naxariistee. Darawalka qofku ama aqaano Qabac, Ilaahay u naxariistee, waa nin lixaadka Alla geliyay. Anigu baryahan maarag dhagax tuurka aad arki jirtona Xamar saarnay noocaasoo waa u samaysan yahay, xogga iyo soo dhisay gebigiisba. Qabac Shilal dhihi jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, awoodda iyo xoogga iyo dhirirka iyo murqaha iyo shaksi cajiiba u ahay. Waa reer Galhareeri. Marka Daba kafuul waaye baabuurku saanay baashaan u cabaa marka alcohol ilan cabaa. Ilaa uu ku naxariiso. Baabuurkiiyo marka wuxuu dabakafuul waa taqaanaa, kabiinka hor u fariistaa. Marka dadkii marka maalintii magaaladii ka baxeen Xamar, galareerii u socdaan, maalintii yaa lasii socday, habeenkii yaa la daalay, baabuurkii yaa la saaran yahay, baabuurka waa sii socda, waa la seexday, qofba qof barkay dhinacba, qofba madaxa meel la hel, waa la seexday oo waxa baabuurka waxa saaray korkiisa la jifa. Marka dadkii waxay sameynayaan, dadkii waxay ay leeyihiin dabayshaa kusoo celinaya mogta. Markaasaa la isweydiiyey wax soo uraa oo laleeyahay. Marka ninkina waa dhaha, naagta waa dhehe, wiilkii waa dhaha, odayga waa dhaha, wax soo uraa waxay yihiin. Markaasuu maagi ma waxay tahaan aqaanaa barakaatu barakaatiya iyo soo uraa ma aqaan xankoo wax soo uraa barakaatu barakaatiya waa alkoladii isbitaalkii meeshii barakaatu ow haddii ku ron yahay. Ilaan iyagu markay tagaan ambulatoriyada barakaatu oo dhakhtarka ka yahayay waxaan arki jireen maogta wax marka wabay wax kale u yaqaanaan, ma alkolay yaqaanaan, ma qamri ay weligood arkeen, ma waxaanay yaqaanin. Xayan waxa soo uran qurun badanaa laa wada dhan wuxuu waa la daba joogaa ila ninkaana shakabsaha shakab shakab ma aqaan nin wax wada dhan wuxuu waa soo ureen xayr ma aqaan waa barakaatu barakaati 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 aan arkaa. Dadku marka batrool iyo alcolo iyo qamri iyo waxaas waa dad geel iyo lo iyo fardo iyo ari iyo beer yaqaano waxaan kala aan shuqulka nimaan. Marka reer Galmudug waxaan usoo socdaa meel walboo kamid a barwaaqana jiifta, laakiin maan wax gartaa maal xoraysta ama la soo baxa. Reer Galmudugo waan idiin sheegayo, dhulkayagu meel walba barwaaqa goglan. Wallaahi hadday bari tahay iyo hadday waqooyigeeda tahay iyo hadday koonfur tahay, bal horta Soomaaliya o dhan intaan ugelin reer Galmudugow. Reer Galmudugow, midda labaad waxaa tihiin dhabarkii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummadda ay tahay aad ummad ku tihiin, isla markaasna ummad idinku ah. Reer Galmudugow, waxaan magaalada waddanka la yidhaha Singapore dib u fiiriya. Maan qaniya ayaa meel qaniya qaninimo wax kala soo baxa, dhul qaniya wax kala soo baxa. Isdiidanaanta iyo kala fogaanshaha iyo kala cararku waa midda faqri ku badda, waxayna lamid tahay adiga oo gacmo leh oo af leh oo indha leh oo luga leh oo agtaada hare biyaha taallo oo haraadan oo gaajaysan oo gaajaysan, haddana aan gacanta darsan karin. Waa ayaan daro. Madaxa wax la soo qoro haysa, hadhowtan ku jawaabaya, ha isdhibin. Qofkan wax loo soo qoray waa dhibtay wallah, hadhowtan ku jawaabi doonaa. Hadhowta waxa gore way kala go-go-an yihiin. Ii kaadin hadalka dhamaystee, waa kusoo qabanaya haddaad doonto. Madaxa SYL waa kusoo qabanaya haddaa la yirahda, ha isdhibin, iska joog, waa kusoo qabanaya adeer. Sidee marka maxaan u baahannahay marka hadda waayo? Maxaan u baahannahay walaalayaal? Waxaan u baahannahay maanta dadki waa heshiiyey. Waxaan rabnaa dadkii horta ko waa in horta dadku ay isgacshadaan oon Caabud Waa Dhuusamareeb aysan riixin, waa in Cadaado aysan Dhuusamareeb riixin, waa in Ceelbuur uusan Ceel Dheer riixin, waa in aan lays riix riixin, waa inaan Hobyo Gaalkacyaa riixin, Hobyana aysan riixin meesha la yidhaahdo, waa inaynaan isriixin, waa inaan Xeraale iyo aysan isriixin Galhareeri. Waxaan idinka rabaa isjacayl iyo israacsanaan ayaa barwaaqo lagu hantaa, maan degan iyo deganaanshana wax walba lagu helaa. Soo meedan garo. Waxaan rabaa marka walaalayaal guud ahaan saad u dhantihiin, laabta ka heshiiya, garta waxaad isu tihiin, isla jaan qaada. Waxaan idinku garaacaaho waa dantiina garta, nacayb iguma keen jiro. Waxaa cuqdadaysa ama aniga ha iga cuqdadaysnaado ama cid kale ha ka cuqdadaysnaadeen, nacal la idinku oli waayo. Cuqdada intay iska saartaan, war waxaad isu tihiin garta oo iswalaashado, gacmaha isqabsada. Meela socotaan. Intaa kadib waxaa naloo soo wadaa xildhibaano, waxaa soo wada odayaal, waxay dooran doonaan madaxweyne ama maamulihii Galmudug.
Galmudug aan marka hore wax yar idiin sheega ee hal waxna ogaada: maamul goboleedkii aan dowladda la shaqayn karin ee sida Daniyoogo ama Axmed Dhuxulaysta naqda ama Humbuq Humbuq, ogaada oo wallaahi wuu harayaa gobolkaasi, waa harayaa, hoos buu u soconayaa, waayo waa inuu dowladda la heshiin karo. Waa meeshan dowlad baa ka jirtaa, maamul goboleedkuna dowladdu ka mid yahay. May fahamte? Waa in dowladda, waa in maamul goboleed ogol dowladnimado dowladdiisa dhexe la shaqeyn kara waa inuu yimaado keliya. Taasaa lagu guuleysan karaa, taasaa lagu horumari karaa, taasaa dekeda ku samaysmi kartaa, taasaan ku horumari karnaa, dowladduna nagu maalgeli kartaa, isla markaasna ay hay'adaha wax maalgeliye, wax bixiye iyo haddii lagu kurayo maalgeliyayaasha, muxuu ahay, dadka maaragtay sameeya maalka dalka ka abuurta ee kambaniyada keena, shirkadaha keena. Marka intaa la yidhaahdo, Rihana walaal aad baan kuu salaamay. Dadka noocaasa marka dowladda oo aan lagala shaqeyn waxba fooda kusoo kuwa soo gelin karaan, kambaniyaan kuwa iman karin, maalgelinaan kuwa iman karin, maalgashiaan kuwa iman karin, wax allaala waxaad cid aad wax la wadaagi kartaa ma jirto. Haddaan daalin qaa'in ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo danley ah oo qaraabanaya u yimaado dowladdan, waad ogtihiin oo qaraabasho ku shaqayn mayso. Madaxweynaheena waad arkayseen awe dhiska la siiyey ee caalamku markhaatiga ka ah ee layidhi ninkii ugu maamulka fiicnaa, maamul fiican iyo nin maamul fiican iyo waa qaraabanaynaan isla shaqayn mayaan. Caqligu hadduu qabyaalad iyo qof jeclaysa naga galo, waa haraynaa halkii hore iyo halkasii daran baynu tegi doonaa. Nin jeclaysi iyo qabyaalad halkii hore meel kasii hooseysa na geenaysaa. Markaa nin jeclaysi meel naga dhiga, qabiil jeclaysi meel naga dhiga, waxna wada deeqaa jira. Ninna mideeyaana deeqi karaa, ninna heshiisiyaana deeqi karaa, nin noo naxayaa na heshiis ayaana deeqi karaa. Kaas ka ninka dhulkan horu marin kara, waxaa wax la horu marin karaa markaan is ogolnahay ee cadaalad nagula dhaqo, qofna nagu dhaqaya cadaalad markaan helnaan horumari karnaa. Dowladana la shaqeeyo, dowladnimada ogolo Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed u han weyn, oo dalka Soomaaliyeed u han weyn. Mayla socotaan? War waa in aynu tashanaa. Taladeena xaggan ka bilaabaynaa? Waa su-aal. Taladeena waxaan ka bilaabaynaa odayaasha maanta soo xulaya xildhibaanada. Waa idin ducaynaynaa, waana idin habaaraynaa, waana idinla talinaynaa. Haddaan reer Galmudugna waa idin ducaynaynaa oo waxaan idinkugu ducaynaynaa Ilaahay dariiqa san ha idinku aadiyo, cadaalad ha idinka dhigo, hana idinku dugo kii kuwii xildhibaanada Ilaahay yaqaana, Soomaalinimada yaqaana, macnaha leh, dalka jecel oo Soomaaliya oo dhan jecel, maamulkana cadaalad u noqonayo, dadkan heshiisinayo, dadkana u siman yihiin. Horta Allaha ee muxuu kuwii keeni lahaa, xildhibaanka keeni lahaa, horta Allah idinku duwo. Kii xildhibaanka soo xul lahaa kaas Ilahay horta idinku duwo. Taasaa idinku shaqadiinu tahay. Intaa kadib waa idin habaaraynaa oo waxaan idin leenahay, may, waa idinla talinaynaa. Waxaan idin leenahay, war risaq yar oo Ilaahay idinku cadaabo oo laaluush waa xaaraane, aada aakhirana ku cadaabantaan, adduunkana ku ceebaysanaantaan ha qaadanine. Ee waxaad yeeshaan, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, intaad dareen iyo dadnimo iyo walaalnimo yeelataan, wax fiican noo soo xula. Waa wada dhergaynaa, idinkuna waa dhergaysaan, annaguna waa dhergaynaa, dalkuna waa horumarayaa. Waaya, intaa markaan intaa dhigo, waa idin habaaraynaa oo waxaan idin leenahay Ilaahay aakhirana ha idinku cadaabo, ifkana calaamad xun ha idinka soo saaro haddii aad lacag qaadataan ee aada hanti qaadataan ee aad dan laynoo dhiibtaan, ee aad dan laynoo dhiibtaan, ee aad naga danaysataan. Ilaah ha idinka danaysto, cadaabtana Allah idinku waarayo, gurigiina guri ba ay ha noqdo Ilaahay idankiisa haddaad lacagna siisataan oo aadna oo aad danta guuda Soomaaliyeed iyo midda gobolka iga weydaan. Intaasaan horta leeyahay, intaasaan leeyahay. Waa waxa ay ka aada uga naxaan Heego Iyo waxaa Faysal Cali Waraabe iyo inta waalan iyo inta nacaska ah iyo inta rumaysay nacas rumayso Ilaahay ka tagtay nebina aan aqaanin Abaarso Iskuol ka soo maarata lagu soo ababiyey inta ay yaqaanaane dhulkaa hana geynina, dhaqanka noocaas ha noola imanina. Ilahay baan idinku dhaarshay. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa marka shacabka reer Galmudugow, dantiina waa mid qura, waa danta guuda dhexdiina. Qabyaalada qof ma qabyaalad waxaa la yidhahdo waa awr buubaala oo laylaya oo waalan. Hal ninaa ku danaysta, hal nin baa ku danaystay qabiil. Qabyaalada waxba uma qabato, mana laga dhergo. Ratiga la saartaa waa waalan yahay, waa la buubayaa oo ninkii naftarkiisa ku danaysanayay kuma nasto, mana cuna wixii kasoo hara, wixii uu kusoo raray. Wallahi inuusan calfan, waxba waa ka daadinaya, waa ilaan waa xaaraana. Qof jeclaysigu, qof jeclaysi qofku ma dhergiyo oo waa isla waa qof risaq Alla na siiyey oo nagu filan oo aan wada leenahay baa meesha yaalla. Waana khalad waxaan qof uga martinaa. Waxaan aan wada leenahay kii noo qaybin lahaa aqool xumo irmaan guran ka daran baa la yidhi. Qof Ilaahay yaqaanaa oo iimaan le sida aan kusoo xuran lahayn aan isku wada dayno, taasoo macnaheedu kiisii xuli lahaa kaas ninkaasna hogaaminaya ee wanaagsan kii soo xuli lahaa maanta aan xulano. Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaanan wixii ka dambeeyana waa ka hadli doonaa. Bal aan soo qabto ninkan caawa waashay madaxa. Bal madaxow, kameradaada hadday furan tahay walaalo waxaad yeeshaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaysan kameradaada furayn. Camera ma haysatid, caawa o dhan waxbaad soo qoraysaa, intaa waad deglex leedahay, waxaad qoraysaa xataa lama yaqaano, waa la yaaban yahay. Isoo qawo maraad soo qoraya, car waa soo qoro haysaa. War kamerada furo, qaaxa ha ku dishay, aan kusoo qabtay. Adna waa waalatay, ummaddana waa waashay. Isoo qawo haddana waa soo qoray. War miyuusan ninku dhiga lahayn? Yaasmiin Ducaale, FIFA Suudaanka, Daahir Socdaal. Yaasmin walaal, aad baan kuu salaamay. Madaxay istar iqawo. War yaa Alla yaqaana, war wuxuu miyuusan dhigaba lahayn? War kaamirada furo, madaxaysa iqawo haye. Haddana bismillaahi ruux mari telefoon sidataa miyaysan in aadanaba ahayn? Caawa dhan wax buu soo qoraya. War kaamirada furo, balaayaha ku qaadee. War yaa Ilaahay, fiidkii wuxuu bilaabay markaan hadalka bilaabayay. War kaamirada furo, kaamira ma haysatide. Asligiis waa ku qofka wuxuu yahay Cabdishakuur Aadan kuu salaamay, Cabdirashiid Aadan, soo dhawaada walaalayaal. Madaxa isteel carar ku yahay, naga tag nacalla adiga cartaada iyo ridaada telefoonka sidataba ku yaali. Naga tag orada, naga tag, hana wareerine. Ruux wuxuu yahay waa waalan yahay. Wacalaykum asalaam Aamina, waa ku salaamay. Madaxa isteel war iqaw. War maxaan kusoo qabtaa? Kaamirada furo, saan kusoo qabtaa? Waan furtay ka wada waan kuu soo qoray. Wallaahi baysan kuu furnayn oo bilaahi baysan kuu furnayn oo tallaahi baysan kuu furnayn. Nin naga tag, nin kaale waa dhimataad nama noolide aan balaaya kortay aan nin ma diraa kan. Haddaad imaqlaya maa kaamirada furatid, ka baxe kusoo noqo, waa ku maqlaa soo qoray. War ninku wuxuu sidaa xikmaddu sidaa humalaha badanaa. War isoo qabo, isoo qabo dhe horta. War yaa ilaah, war madaxay aa la yidhaha, madaxay miya, madaxa SYL oo waryaa. War waa saaxiibkayga reexa markii waaye haddaan gartay isoo qaw ar haddaan ku gartay SYL kayga. My brother, taleef firi waa xiran yahay. Maxaa la dhahaa, isheeg, camera ma haysatid. War saaxiibkay waay, waa fahmay akhay, hadda leanba ku fahmaa naftirkay. Soo qawo markii dhahda ayaan fahmayno, ma fahantid? Siilkii as dhahay dabaalo dagaalka maxaa waaye soo furan ku dhan hooyadaa ah intaas baad ama daboola daboolan habartaa huh ku dheh naga tag nacallaa adiga iyo zigtaadaba ku yaale. Sawiryaw baxwaryaa daqanyaw dabaalyaw waryaa waryaa baxwaryaa kan waa aqaanaa, waa kuwii nacnac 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 muxuu ahay sheeg, nacnac sokorka saxanka ku sii jiray, qalow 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 sii jiray, nacnac sokor hayey, waa aqaanaa kaas camal.
Orod naga tag balaayo Cali Yusuf Ogsana iyo Rihaan Cadde iyo Sheekh Ibnu Sheekh hooyada dameerka ugeeyhe waa baxiyay. Calaa kulli xaal, Ibnu Sheekh, ninkaas Ibnu Sheekha u qoran habeen walba siilka hooyadii waxaan ahayn kala sheekeeyo. Orod naga tag adiguna, ordaya, orod, waxaan naga daro siilka hooyadii anigu. Orod, orod iyo habartaa ur ure balaayaa ku dhifsatee nacalla adiga iyo tiinkii lagugu dhex dhalayba ku yaalay. Hana dhaafinin tiinka kuwii la yiri waay. Naa hana dhaafine tiinkan dee dhexdiisayno dee ma garanaysaa dee naa mug xaggan dee yaa waryaa aawe sheekha aabaha wasi orta sheekhna kuma dhalani waa kuwa mafrishada ku dhashaatee. Abaha ibnigoba wasi. Marka waxaan idin sheegayaa reer Galmudugow, taasaa inuu ballan ah. Ballanteenu waa guul, waa gobonimo. Wax anaanufka noocaas oo kaleeto meelaha ka xun ka yimidna Maxamed Axmed Maxamuud waa soo dhawa walaalkay. Waxa xun aan iska shabino sida waxaas maaragtay reero tiinka, qoladii tiinka xagga nugulaab iyo fororso waxaasaa ka yimaada moogta. Gudabaasuu yiri ninka gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqeytada midkii aw kasoo go-aya. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan cunug fiican uba kasoo baxeen naa foorarso tiinka dhexdiisa guriba la gaari maayo. Balaaya ku qaaday halkaasuu kasoo baxayna ka yimid. Balaaya ku korisay oo balaaya ku calool kugu qaaday oo balaaya ifka kugu soo daysay. Akhlaaqdiisu halkaas waa bahal lakaleef, waa dhan, waa bahal dheh, waa wax laga coodi bilaysta maba calaa duuqan gaara xataa hadal macaan keena ey ay dhalaye inankiis buu noqonaya. Faado Fatu, aad baan kuu salaamaya. Waraa waa Jabuuti wallahi bila Fatu Cali magacadaas hadda maanka adi ku yaqaana gob gob u dhashay ilaa waa kaa qaad. Waa nasab haa hadishe waa nasab adeer macani dee. Marka intaasaan leeyahay reer Galmudugow, ballanteenu ha noqoto Soomaali aan doonno, Soomaali aan midayno, annagoo heshiinaa, annagoo gobolkan hore u wadnaa ku heshiina. Waxaan wada leenahay ninna wallaahi inuusan keligii meel Galmudug waa taqaaniin, nin ninka xoog badan oo ma jiro. Faan meel iga dhig, been iga dhig, faan waa been. Inaabte Fatu, maasha Allah. Aan wax idiin sheego mid waxa waar idiin sheegaya waxay tahay libaaxyadu ama waraabayaashu ama shabeelladu markii hilib lagu dhex tuuro midna ma calfado, kan calfadaahuna wuu u dhintaa, sababtoo ah dhaawaca gaara libaaxu waa u dhintaa. Waa haddii iyagoo 10 ah cad hilibahoo lagu dhex tuuro waa soo wada boodayaan, waa isku qabsanayaan, waa isdilayaan, mana calfadaan, dhaawac baana diginta ka dhigaya. Wallaahan Galmudug hal reer oo hal reer ka adiga uusan ku jirin wallaahi camrigaasaan jira aqoon fiican oo leeyahay. Faan meel iga dhig asaga, annagaa liqna, annagaa dilna, annagaa cunna, annagaa liqna, annagaa jebina. Waxaas iyo faaq iyo wax baahiyaho xataa isdil noo keenayo ma jiraan. Reer reerka adiguna ma jira, weligeed waa la isla deganaa, waa la isdilay. Reer inta reer ka guulaystay, reerkaasaan ka guulaysan inta Galmudug 91-ka iyo wixii aan la xisaabinin fulay ku dilayo tignika 90 kilomitr kasoo tuurayo oo meeshaada kugu keenaya. Waxaasu geesinimo lama yidhaahdo, waxaasu dagaal ma ahayn iyo guryo lagu dhex diriro. Dadku waa dad wada dhashay, waana is yaqaanaa, weligeedna waa la diriri jiray. Reer reer ka adiguna ma jire. Waxay laakiin wax ku yihiin waa nabadda, isjeclaadka, walaalaysiga Soomaalina. Taasaan wax ugu taraynaa, annaguna waxba wax isku taraynaa. Nin taas nagu hogaamiyana aan raadsano. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato aan dhahno, war aan Soomaali SYL cusub u noqono, war aan horay u soconno, war aan isjeclaano, war aan wax wada dhisano, war batroolkan aan qodanno, war dekedan aan dhisano, war ummadda Soomaaliyeed aan u gargaarno, war aan gumaysiga iska saarno. War waa inaan gumeedyada ilaa iyo Kenyaatiba maanta naaweysanaya dalkan annaga iskale ha noqoto min Kismaayo ilaa iyo haddii la kuran yahay Hargeysa ee dalka aan ka dhacsano, nacabka iyo doqonka aan ka dhicino. Baalkaas dhexda weyn laho aad aragteen ood moodo wankii ayayday lahaan jirtay oo dhexda ka jabay. Ayaday waxay lahaan jirtay wan rootiga la siiyo oo haddii la ku caanaha la siiyo oo waxaa la dhihi jiray dhexweyne. Berigii dambe say un wax walba u siinaysa, wax walba inta weynaayo oo dibi la ekaayo berigii cadiintii aad ka bato dhabarka ka jabay bash. Markaas kadib aa la gashay kii Dani Yogo oo aan Ilaahay aqoon, oo aan ummad aqoon, oo aan Soomaali aqoon, oo aan dowlad aqoon, oo waa qaraabanaynaa maxaa la qaaday meel walbana iib u tahay, damiirna aan lahayn oo Wixii Sansibaar laga keenay wax u galeen. Waxaasaa dalkiina ku doodinaya dadka dariska aan lanahay ee gobol ahaan gobol noogu xigaan. Waa dad gob ah oo dowladnimada maanta usoo wada jeedo, wada SYL ah. Nacabkaasaa Ilaahay waxaa shaydaan u keenay. Samaydan garan, waa aran shaydaan baan ku sheegay baa iyaga haysta. Aan mad samayna marka. War dalka xataa diintii baa lagu ciyaaraya. War qurunkii Al-Shabaab baan dhex jooga, Ilaahay ka tegey ee yiri waa been. Waa nimankii aayadda beeniye yiri waa been. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina fiiha. Ilaahay khalad buu u yiriye. Dhiigga dadka islaamka ee Soomaaliyeed Ilaahay baa loogu dhawaadaa, jannada loogu dhawaadaa. Ee ubadkeena i yaryaraa inta maalgeliyeen qaraxa ku raraya, ee kuwa kii kale midna waa isqarxinaya, midna waa lagu qarxinaya. Kuwaasaa ina sugaya, inan gumeedkaa dalka iibinaya ina sugaya, kaas Kismaayo jooga ina sugaya, kan haddii lay ku ron yahay Ceelbur iyo Galhareeri iyo Hobyo iyo Ceeldheer kuwa jooga ina sugaya. War wuxuna markaan anagu heshiino, wallaahi futaday roganayaan. Wallaahi inaan mid ka joogin, mid waa nala yaqaan, wallaahan mid taagnaanayn oo bilaahi aanu istaagnaanayn. Dadkii Soomaaliyeedna maanta way isla haystaan. Dadka awalba, dalka awalba annagaa burburinay. Dalka aan dhisno Soomaaliyeed, aanna ka bilowna Galmudug si aan hore ugu soconno. Intaasaan idin leeyahay. Waxaanan leeyahay inaan gumeed Allaha cadaabo, nin gobana Ilaahayow cadaabta dushiisa ha tusin. Ragguna waa saddex qaybood: waa rag, ragkal, gabdhuhuna waa laba mid, rag iyo rag kalkaal iyo rife. Rag oo la garay, rag kalkaalna la garayo. Marka rifuhu kuletiga kaaga dhigo, waa midka yidhahda war siidaa rag wax kama taqana. Waa saddexdaasay u qaybsan yihin. Rag waa rag, rag ee baalka maxaa rifana waa kan ninka ragga kuletiga uga dhiga. Rag kalkaalna waa kan ka fujiya, yidhahda ka fog nacalamaada rag wax ka yaqaana, nacas nacas ku dhalay. Markaan laba laba noqono, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, rag aan noqono, rag kalkaalna aan noqono, labaduba waa noo qaadan tahay. Laakiin yaynaan rifayaal niic ah oo doqon ah oo cuqdadaysan oo isu cuqdo qabta oo Soomaalida cuqdad u qabta oo qoloqolaysan yaynaan noqonayna. Wargobonimada aan qabsano, hashanna annagaa iskale maandeeq la yidhaahdee. Ummadda Soomaaliyeed cadibana aan wax u qabano. Dhabarkiibaa Ilaahay naga dhigay, somaydan garan. Annaguna aan laabta ka heshiino, aan iscafino, aan isjeclaano. Haddii galaalkaa cuqdaysan, daa socela beri nacaayay, daa socela berina saasna yeelay, daa socela Faaduma Hangoolna yiri. Kuwa yidhahdeen waradeer haddaan Faaduma Hangool berigii hore yidhi, anigu eedaday inaan qur-aan saartaan rabay, waana qur-aan saartay hadda, waana ii fayowdahay. Magacina xataa waa ka bedelay, lagu ilaystay awalba ilaa iiga dhacday oo ilaa qolaa naga ilaysatay, qolaa naga sixirtay, balaayo dhan baa islaanta qurux ay meel dhigatay, yaa il iyo sixir bay nafta uga qaadeen. Anaana hadda qur-aan saartay, waa qur-aan saaray, waa ii fayowdahay, kaalay iska arag siday u labisan tahay. Magacii xataa waa ka bedelay, waayo ish ilaa kaasi taasay ku ilaysteen. Ma fahanteen? Faaduma Hangool hadday shalay ahayd, maanta waxaa dhaha Faaduma Hilaac. Markay soo baxday hilaac baad moodaan kusoo galay waa ya. Markaasaan la eedo qurux badan, markaas la maandhow saan alla maanta saan la eedo, wallahi qurux kaliya. Waagi hore maxaa ku dhacay? Markaas maandhow way inkaareen oo ishoodii ila gediyeen oo haddii lay ku ran yahay yah way sixiraasan eedo xagga tuh. Bismillahi raxmaan, quraan saan ugu wada quruxda iyo laxawga iyo siday ii jeceshahay iyo siday iigu dhigan tahay. Wallahi anaaba yaabay eedda berigii hore maxaa ku maandhow saan yeelay, saasaan yeelay, saan lee eedo. Waxaan kuu sheegaa bal horta Ilaahay waa ii kaafay. Soo islaantu eedaday ma ahayn, yaa iga xiga. Marka waxaad yeeshaan cuqdada xunoo nacasnimada, hebelaa beri nacayay, hebelaa beri wax nagu dhuftay iyo hebelaa beri saasna ila inta iska dayno, jacaylku ha noo dhexeeya, isagaana deeqee. Xaa nacayb noo taraya? Waree nacab xee noo taraya horta? Yaa laga adag yahay? Yaa wax kala qaadaya day? Laakiin haddaan heshiino, wallahi bila waa laabta igu qabo, waa waray, waa hebel, war heblaaya day, war hebel day. Waa ogtihiin baashan haddaan isla helno, yaa Ilaahay baan ku dhaartay, waa la dhargayaa. Marka wanaag waa noo dhexeeya, sharafta noo dhexeysa. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Waxaan dhalay ummadda Soomaaliya giddigiinba saad untiin guul iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Galmudugna waa israacday, odayadaana intaasaan leeyahay. Ragga waxaa noo soo intaasaan ha waa runtaa, waa Yaasmin Ducaale, aad baan walaal kuu salaamaya, Allah ku xifdiyo. Waxaan leeyahay marka kulligiinba walaalayaal, Ilaahayna inta ka yaabtiin wanaagga aan higsano. Wallaahi waana deeqaa iyo bilaah. Markaad Ceelbuur iyo Galhareeri iigu timaadaan, anoo fardahayga haddaan toddoba leeya, inkastay sagaal iga dhaceen qoladii iyada ahayd oo khaa'imiinta ahayd oo shabaabaysnayd, halkaas anoo fardahayga iska dhex fadhiya oo markaad baabuur uga soo gashin Cadaado oo aad Ceeldheer uga timaadaan oo Dhuusamareebo ay ka timaado oo Caabud Waa laga yimaado oo Hobyo laga yimaado oo laga Anigu hadda Ilaahay deeqna waa isiiyo, waxaa iga filan digir keliya, qaloon iyo hamuu iyo cambuulo iyo ya waxaasoon subag idin dhex dhigaaba idinku filanba. May fahanteen? Waan irahda war baabuurka hobyaas aaway, aaway wiilashii ee aan u goglo, wiilashii Cadaada aaway aan u goglo, wiilashii Hobyo, kuwii Gaalkacyo. War waxaasaa nagu filan, anaa idin waayeelehe maandhooyow iraaca oo dhiiggiina joojiya, isnacaybkiina joojiya. Kuwa Caabud waa ka yimid albaabkan kasocdow aan kulli wada kac fiiriya. Soomaaliduna dhaqan ay leedahay. Wiilka adigu aad adeer u tahay, adeerka wiilka aad u tahay iyo midka aad abtiga u tahay isku si wax looma siiyo. Midka aad abtiga u tahay loo badiyaa. Wiilka adigu aad dhashay iyo wiilka walaalkaa dhalay hadday isula kaa yimaadeenna isku si wax looma siiyo. Wiilka walaalkaa dhala loo badiyaa. Ya marka wiilka Caabud waa ka yimid iyo aniga aad adoo reer Dhuusamareebeed, adoo reer Cadaada aad isku si wax noo siido, gacmaha Allaha ku gooyo. Midka reer Caabud waa u badi. Iimaan caqli haddaan leeyahay, anna waa ku faraxsanaa walaalkii qiimalaha tahay. Soomaalinimo, sharaf iyo dhaqan la xeeriyo iyo diin lagu mintido oo la qabsado oo waxay tahay aan fahno, taasaa noo muhiima. Daraawiishta waa xaggeena. Xasan Guhad, waa runta. Daraawiishta waa meeshaan u socday. Hadde wax badanna waa wadaagna, alla ku ogeysiiyo. Fardaho kale aan wadaagnaa oon cid kaleeto wadaagtaa aysan jirin. Farduhu meel walba ku nool laba, laakiin labada dooxay joogaan waa dooxada Ceelbur iyo dooxa meesha ay duurjoog ku aan jireen waa dooxada Ceelbur iyo dooxada haddii lay ku ron yahay Nugaaleed. Laakiin meel walba farduhu waa joogaan, haba yaraadaane, haba ku yaraadeen, meelaha ugu badan waa labada. Marka aad baan idin jeclahay, aad baan khayr baan idin rajaynayaa. Hadalkaygana waxaan kusoo xirayaa: qolaba calankii duwacayno inaga kenwa cirko kalay oo aan caadana lahayn ee caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Soomaali weyn, Ilaahay ha idinku hago diintiina. Ilaahay hanaga qabto dabadhilifka. Ilaahay hanaga qabto gumaysiga. Ilaahay hanaga qabto kuwa wata dabadhilifyada ah. Ilaahay hanaga qabto danleyda oo dhan. Ilaahay hanaga qabto cadowgeena oo dhan. Ilaahay wixii xumo wada hanaga qabto. Ilaahay wanaagga hanagu hago. Ilaahay adduunkana hanagu nimceeyo, aakhirana jannada hana geeyo. Jannada Allah iskugu keeno. Ilaahay khilaafkaa naga dhex saaro. Ilaahay wanaagga hana tuso. Aad baan dhammaantiin baa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay.